Xuska 18-ka Mey.
Somalilan ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.
18-ka May, sanad guuradii xuska 34aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib u yagleelnay Jamhuuriyadda Somalilan kuna dhawaaqnay madax bannaanideeda 18-kii May.
Dowladda Somalilan.
Maxaa lagu diidan yahay?
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Maxay uga dhigan tahay dadka reer Somalilan? Maxaa xilligan oo kaleeto xuskaani loo weynaysiiyaa? Gobollada aanan xuskaani laga dhigin ama aan laga dabaaldeginne waa gobolladee? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qormo yar oo gaaban ama warbixin yar oo gaaban si aad u fahantid xuskaani ama munaasabadaani 18-ka Mey markii la gaaro Somalilan waxay uga dhigan tahay. Haddaba saaxiibayaal, haddaadan horu ogeyn, maantaba ogow, 18-ka Mey waa maalin aad muhiim ugu ah shacabka Somalilan, maadaama ay xusaan sanad guuradii ay dib ula soo noqdeen madax bannaanidooda 1991-dii kadib markii ay ka go'een Soomaaliya inteeda kaleeto. Maalintan waxay xusuus u tahay go'aankii ay shacabka Somalilan ku gaadheen in ay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda, taasoo ka dambaysay cadaalad darro iyo tacadiyo ay kala kulmeen midowgii hore ee Soomaaliya. Xuska 18-ka Mey waxaa si weyn looga dabaaldegaa deegaanada magaalooyinka waaweyn iyo gobollada Somalilan, iyadoo la qabto munaasabado ay ka qayb galayaan madaxda qaranka, ciidamada, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadahaasi waxaa lagu muujiyaa horumarka la gaadhay iyo midnimada shacabka Somalilan. Si kastaba haatee, waxaa jiro gobollo iyo deegaanno qaarkood oo aanan si buuxda looga xusin xuska 18-ka Mey, sida Buuhoodle, Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobollada Sanaag. Dadka deegaanadaasi waxay u arkaan in aynun si buuxda uga qayb qaadan talada Somalilan, taasoo keentay in xuska maalintaani aanay si weyn looga dabaaldegin deegaanadaasi. Guud ahaan, 18-ka Mey waxay u taagan tahay maalin xusuus iyo xus ah oo muujinaysa go'aankii shacabka Somalilan ay ku gaadheen in ay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda, taasoo ah astaan muujinaysa midnimada iyo horumarka ay gaadheen tan iyo xilligaasi. Maamulka Somalilan ayaa markii la soo gaaro 18-ka Mey waxay xusuustan iyo xuskaani si weyn ay ugu sameeyaan deegaanada waqti xaadirkani ay ka socdaan fantasiyada oo loogu diyaargaroobayo 18-ka Mey keliya. Waqti xaadirkani waxaa naga xiga 5 maalin keliya in xuskaani si weyn uga bilowdo deegaanada maamulka Somalilan. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa inaadan adiga hore u aqoonin deegaanada xuskaani uusan ka dhicin, sida Buuhoodle, Laascaanood iyo Sanaag. Hase yeeshee, ma laga yaabaa sanadkaani inuu ka duwan yahay sannadihii horeeto oo xuskaasi lagu qabto, mase sidii hore ay uga dhici jirin ayay ayagana uga aamusi doonaan xuskan iyo xusuustaani ee 18-ka Mey? Fadlan qaybta hoose ee faallada nagula wadaag haddii aad joogto Somalilan oo xuskaani aad ka qayb qaadanaysid.